Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Soomaaliya meel xun ayuu ku socdaa. Maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba u kala dhuban hayaan wadamada deriska, gaar ahaan dalka Etoobiya. Haddii aada ogeyd, Koonfur Galbeed oo mar hore sheegtay inay Etoobiya ay la jiraan, mar kale Puntland ayaa iyadana sheegtay inay Etoobiya garab u yihiin. La taliyaha dhinaca amniga siyaasadda ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in Etoobiya kumanaan wiil ay kaga dhimatay gudaha dalka Soomaaliya markii heshiiskii NMU-ga isla saxiixdeen 1da Janwari Muuse iyo ninka la dhihi jiray Abiy Axmed. Dowladdu inay dagaal qaada lama rabin, laakiin qaab kale la rabay inay wax ku xaliso. Qaabka anagu ma garanayno, bal waxay codkiisa aan ninkan idiin sii daayo. Intaana ninkaa codkiisa sii daynin, waxaa kaloo jirta nin professora oo Itoobiyana inuu shalay hadlay oo dhinaca siyaasadda Abiya kala shaqeeya, inuu u sheegay saddex maamul goboleed inay miiska saaran yihiin, laba ayagu inay codsadeen in la aqoonsado oo Etoobiya ka mid noqdaan oo maamul Etoobiya kamid a ay noqdaan, Somaliland iyo Puntland, Hirshabeellena ay waddada kusoo jirto, Koonfur Galbeedna mar horeyba isdhiibtay. Dalkan yaa u maqan? Bal wax yar ninkan aan sii dayno dhinaca Puntland kasoo jeeda. Hagaag, intaa haddii aan horay oga soconayo ninka hadaladiisa, Muuse Biixi laftiisa wuu hadlay, wuxuuna sheegay tiife la dhaho Alcarabiya isagoo u hadlahaya laha waraysi siinaya, wuxuu sheegay in dowladda federaalka haddii ay gobolka iyagoo ay degan yihiin iyo Awdal ay soo haweystaan in ay dagaal la gelahayaan. Waxa weye Lughaye, Saylac, ilaa dhulkan uu siiyey Itoobiyaanka. Waxaa laga yaabaa Muuse inuu mar dhow Etoobiya uu ku wareejinhayo meelihii ay wada asaysteen ama la saxiixdeen. Marka wuxuu leey dowladda Soomaaliya haddii faragelinba ay soo samayso, annaga Etoobiya oga horeynayna oo la dagaalamayna. Dalka Soomaaliya waxaad moodaa god madow inuu ku dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliyana maalmihii hore Fiqi baa u hadli jiray, balse wax hadlay hadda ma aragno. Warka shalay ninka Itoobiyaanka ka soo baxayna wax jawaaba oo dowladdu ay ka bixisay ma jirto, waa iskaga aamustay. Nin la dhaho Kabtashide ayaa ila jooga, bal asaga ayaan wax ka weydiinhayaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo sida uu arko.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahadow. Xaaladda ee dalka ee Soomaaliya, waxaad moodaa Soomaaliya inay ka laadlaadato dow dheer, inay Soomaaliya ka laadlaadato ayaad moodaa, oo gebi ahaanba cid u gargaaraysa oo inay halkaasi ay kasii dhacaysa ka badbaadiso muuqatana inayn jirin. Dalka Soomaaliya, sida aad ogsoon tahayba, hadda waqti xaadirkana joogno siyaasad adag ayuu lagu hadlagalay. Siyaasadda adag oo lagu hadlagalay waxaa waaye duulaan laba jaha ah oo Etoobiya iyo Masar ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaadeen. Hadday ka midaysnaan lahayn oo hal dhan uga soo wadajeesan lahaayeen, dee dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u midoobaan sidii hore looga soo bartayba lagama guuleysan lahayn.
Aada weyn.
Laakiin midda shakiga weyn iyo madmadowga keentay ayaa ah in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwanaadeen, qolo keliya ayna guuleysan karin, maadaama Soomaalidu ay ku maamaad gacmo wada jirba wax ku gooyaan, inayna qolo keli ah rabitaankeeda ayna fulin karin. Soomaali 30 sano ka badan bay soo dagaalaysa, way kala adkaan weyday. Qolo kamid oo maanta adkaanaysa oo dhahaysa intaan guuleysta ayaan Soomaali isku dabaridinayaa, xoogaga kale ee ayagana iga aragti duwanna waan gacantaan ku dhigayaana, ma suurtageli karto. Waxaan horay ayaa loo soo tijaabiyey. Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay waxaa waaye maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oon awood lahayn oo aad u tabaryar oo af oo keli ah waxooda uu ku kooban yahay oo gacan iyo maarata ficil ay qaadaan uuna fulin karin ama dhaqan geli karin. Dalka waan difaacaynaa bay leeyihin.
Aada weyn.
Dalkii lalahaa hala difaacana kuwii iska lahaababa beec geynaya oo ayagu suuqa geynaya oo suuqa oga horeeyaba, oo Xasan Sheekhan afka ka hadlayaba ayagu u jawaabay, intuun cadow soo gaarinba ayagu u jawaabayaanba oo ay leeyihiin gacmaha isa saarana, sida hadda Muuse oo kaleeta. Marka xaaladda Soomaaliya haddaan lasgareeyo, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya wax ugu yar baan soo qaadanaya qaabka ay Etoobiya ay dadka Soomaaliya oola dhaqantay, siyaasadda faragelinteeda ay oola dhaqantay noocyo badan waay. Mid waa mid in ay gudihii dalka ay Etoobiya ay kala xidhxidhay, kooxba meeshooda ay kula heshiisay.
Kooxba meel bay ku samaysatay.
Ay kala qaybisay marka hore.
Ay kala qaybisay. Hadda ninkan la dhaho Brock Haile, profesorka hore u ahaan jiray, safiirkii hore ee Faransiiska, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhanka siyaasadda, waa nin khabiir ah, waa nin muddo badan soo shaqeynaya. Wuxuu yidhi maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland waqtigii Malaysia wasna ula shaqeynaya dowladda Malaysia kamid ah. Wuxuu yidhi waxay naga codsan in Etoobiya ku biiraan la aqoonsado, maadaama koonfurtu ay khaldan tahay oo ay degi la'dahay. Annagu laba maamul oo isku tashaday baa nahaye. Hadda siyaasaddanadu Xamar iyo Xamar oo 4.5 iyo amankan Carti iyo meelo fog looga talinayo oo meelo kale looga yeerayo la sukan geeni lahayay ma sii sugi karee, nagu daro Etoobiya oo ciidamo noo tababara, noo aqoonsada laba dowlad deegaan oo Etoobiya ka tirsan ay dheheen buu yidhi. Malis baa waqtigaa ka cudur daartay buu yidhi. Malis waxyaaba Malis isaga waqtigaas wuxuu rabay inuu Soomaaliya oo dhan buu liqo oo waqtiga Xamar duulaanka loo ahaa iyadoo dhan la qabsadaa la rabay. Marka midaas way hirgeli weyday buu yidhi.
Okay, oo markaa dowladda Etoobiya ayaa ka diiday oo ka hor
Etoobiya ka diiday, ayagu ordayaan buu annagaa ka diidnay buu leeyahay. Annaga ayaaba ka diidnay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Soomaalidu hadda barnaamijkan Abiisu barnaamij ma wado inuu Soomaalida qabsadaa. Abi wuxuu aaminsan yahay dadka Soomaalida inay qabiil yihiin.
Aada weyn.
Wuxuu ka soo qaaday tusaale ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida sida ay hadda ugu maaragtay ay ugu hogaansameen Etoobiyaanimada ee loo heli karo hogaamiye Soomaali ah oo Etoobiya ka amar qaata oo amarkeeda fuliya oo kii Jordaan xabsi dhigay, kii amarka soo dhigay haddana dilaa, inuu Hargeysana ka dhaqangelin karo, Puntlandna ka dhaqangelin karo, Hirshabelle ka dhaqangelin, Galmudugna ka dhaqangelin karo, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadir buu ka iyo Somaliland buu ka dhaqangelin karo yuu aaminsan yahay.
Waayo, ayagaa ku qanacsan,
Oo nin walba ayagaa ku qanacsanaa halkaas ugu yeedhi doono. Xataa lacalaba hadday shacabku jiraan ay diidan yihiin hogaamiye ciidan loo tababaro, laakiin fikradda Etoobiya isagoo ciidanka Etoobiya kaashanaya iyo isaga maleeshiyaadka loo tababaro inay dadkaas Etoobiya loos keeni karo oo Etoobiya danaheeda dhan iyo badaha iyo xeebaha iyo meel kasta ay maamulan karto, shidaa la soo baxdaya iyo dhaqaala ka samaysatada. Horta Itoobiyaanku rabitaanka raa waa noocaas. Waxay qolo walba meel ugu tagayeen maxaa waaye? Waxay leeyihin walaa Muuse soo inta waqooyi ma xukuntaa, haddaan ciidanna kugu tababaro, ciidanka Etoobiya kugu larno, ma qof hadli karoo Soomaaliya jira? Waa may, anaa ka adag. Dani adna saas mi ahaa? Yaa kaloo wax la weydiin marka hadduuba nin walba le beeshayda anaa kugu caburin. Etoobiya waxay wax ku leedahay wax ma rabto Etoobiya hal hogaamiye oo Soomaali ah inay dalka dhan ooga dambayso ma rabto. Qolo walba halkeeda rabta inay kula xisaabta qabiil kasta.
Aada weyn.
Barnaamijkaasay aaminsan tahay.
Aada weyn.
Marka dalkan saa loo kala qaybiyey ee hoggaan kasta beeshiisi loo diray, see lagaga badbaadi karaa? Hal mid baa lagaga badbaadi karaa: inay horta axyaa wadani ka dhacdo oo dad wadaniyiin ah oon qabiil lahayn oo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni isku xidhan oo hal hogaamiyada inay sida daadkii roob kasoo bilowday intii koonfur kasoo bilowday waqooyi tegay uu bilowdo, midaasoo dalku ku badbaadi karaa. Mid waa mide qolyahan sheeganaya caqiidada inay dalka ay u dagaalamaan, anoo nimankaa kasoo horjeeda inay niman xun yihiin, dadka ay le fikrad xun oo argagixisa ay wataan og, haddana dee dalka Soomaaliya midnimadiisa cid kasta oo ka hor istaagi karta nimanka anoo aan taageeraya. Gaalka Maraykan hadda doona soo duulo oo Etoobiya ka hor istaagi kara, anagu waan soo dhaweynaynaa.
Aada weyn.
Marka xaaladda dalka Soomaaliya ee mahadow aad iyo aad ayay u liidataa. Xasan asagoo hadlaya ayaa dalka la qabsan doona hadduuna siyaasadda wax ka bedelin.
Aad baad umahadsan tahay, Shidow. Shalay saad oola socotaba, ninka professorka Itoobiyaanka ee la taliyaha xagga siyaasadda Abiya ah wuu hadlay, wuxuuna sheegay in maamul goboleedyadana ay ogolaadeen inay Etoobiya la midoobaan, kuwana waddada kusoo jiraan. Dowladda federaalka ma aysa hadlin, wax jawaabana kama aysan bixinin. Dowladda federaalkana hadda kahor Etoobiya waxay ku sheegeen wax ay xukumaan ma jiro, waxay mas-uul ka yihiin Muqdisho, waxayna mas-uul oga yihiin ururka Al-Shabaab ayay dheheen. Etoobiya saa dhahday. Hadda mid waxaa hadlay aqoon-yahan isku sheegay la taliyaha xagga siyaasadda oo Siciid Cabdulaahi Deniya, wuxuuna sheegay maalinkii Etoobiya iyo ay wax kala saxideen Somaliland, dowladdu in ay dagaal iyo qaylo kale ay samaysay lama rabin, laakiin qaab hoosey wax ku xalin lahayd, qaabkay wax ku xalin lahayd dowladdu ma garanayna. Nin kule dhulkaadii iyo baddaadii baan qaadanoon rabaa, adigana aan waxba ku weydiinayna, meeshana mas-uul aad ka tahay, ee qaab kaloo dowladdu ay wax ku xalin lahayd ma garanay. Dowladdu gacan qaad maysa bilama, laakiin tabarteeda waxay ahayd dacwad iyo inay caalamka ay u bandhigto, tusto arrinkiina dowladdu way samaysay. Hadda dalkii Soomaaliya waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayuu ka taliya, wax gacan uu ku hayo oo Soomaaliya dhaho ma jirto. Koonfur Galbeed way siibatay oo waa la keli laayahay, oo waxaad arkaysaa xitaa ciidankoodii oo calanka Itoobiyaanka intay garabka ku xidhaan ku niikinayo si Itoobiyaanka heesoodii isku sawirahay. Puntland oo lalahaa ayaga ayaa wadaniyiin ku dambaysaa, Waad aragtaa Deni baa suu u xanaaqsan gafuurka u taagahayay, weliba walow ay Deni ba hawsha ka horreysay. Waa ka ayagana le Etoobiya ayaa hadda la midoobina oo mar hora iyaba sheegeenba waagii Cadde Muuse, Faroole, waaga wey waaga la sheegay manas uu joogay ay codsadeen inay ku biiraan Etoobiya. Somaliland waad aragtaa ayaguna Etoobiyaan baa nahay dheheen. Hadda Soomaaliya mar kale haddaan hadalka kugu soo celiyo, hadda maxaa dabaqabatayna oo lagu samayn karaa? Dadkii waxaad moodaa Soomaaliyeed waxay u kala dhuumanhayeen Etoobiyaanka. Xasanna wuxuu fara ku hayo gebi ahaanba ma jirto, wuuna aaminsan yahay. Xasan maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo hadda?
Mahadow, Soomaaliya labay ku badbaadi karta, saan kuu sheegayba. Horta Soomaaliya fursad waxay haysataa hadda, saad ogsoon tahayba, caalamka o dhan baa Soomaaliya u neeganaya, caalamka dhan baa raba Soomaaliya u garab istaago, caalamka dhan baa dhabarka Etoobiya u jeediyey. Hadday Soomaaliya maanta hoggaan fiican yeelan lahayd, hoggaankaasi fursad wuxuu haystaa uu dhalinyarada Soomaaliya intuu ku askareeyo ay dalka ku difaacaan. Ummadda Ilaah oo dhanna waxay la garab taagan tahay Soomaaliya inay hubayso. Waxaad ogsoon tahay ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka ee u qaabilsan Geeska Africa, ninka la dhaho Mike Hammer, maalinimada shalay wuxuu tegay Qaahira, wuxuu la kulmay dowladda Masar buu la kulmay. Wuxuu ku yidhi Maraykanku baad kasoo gadateen maalmood casri ah, hub kalena diyaar baa ineelanahay, diyaar mautiin Soomaaliya difaac Etoobiya ka difaacdaan, annagoo Maraykana garab ugu siin biri, haddaad difaacaysaan buu yidhi, hub baaba inagu siinaynaa, dadka Soomaalida way kala daadsan yihiin buu yidhi. Marka waxaan aaminayn aan ahayn buu yidhi qaabka ay Soomaaliya wax iskaga difaaci karto. Idinka Masaarida maadaama dowlad isku duubanatiin ma difaaci kartaan, annagaa hub inagu siina buu yidhi. Masar way ogolaatay. Dowladihii Etoobiya Africa ku gumaysan jiray ama garabka kusiin jiray inay qabsato, Maraykanka ugu horreeyey ama ugu awood badnaa. Hadday Maraykankiiba Etoobiya dhabarka u jeediyeen, maanta adaa lagu helan yahay. Hogaanka ka faa'iidaysan ee maanta intuu yabooho dha 1 milyan oo askar baan u baahnaa wiilasha Soomaaliyeed, ka Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ilaa jooga Dir Dhabi iyo Mayu Muluq iyo inta ugu dambaysa jooga, ninka jooga hadduu dhawar wiil kasta oo Soomaaliya maanta fursad waxaa haysta dalkaada inaad ku difaacayso, askar aad ku noq, dhaqaalaad ku qaado, dhaqaalo la yaboho oo la dhaho ilaa wakti kale oo sharci la keeno, maanta laga bilaabo wiilka Soomaaliya $1000 buu shaqeynaya. Bal meeqo wiil oo Soomaali oo qaangaarad maanta isdiiwaan gelin haddii $1000 mishaar laga dhigi lahaa, maxaad malaaday meeqaa isdiiwaan gelin?
Dhowr milyan, dhowr milyan, dhowr milyan.
Yaa isdiiwaan gelineen?
Dhowr milyan.
Hogaankii aqligaa yeelan lahaa ee dhihi lahaa war xaalad waxaan ku jiraa aan la qiyaasi karin, xaalad aan dhaqaale lagu fikirin, xaalad aan loo baahnayn inay maaragtay qabiil iyo qabyaalad iyo laga shaqeeyo, hebel baa mushaar badan, dalkan in la badbaadiyaa la rabo. Dalkan ciidan baa lagu badbaadin karaa.
Aada weyn.
Dalkan siyaasad wuu ku fashilmay, midnimo wuu ku fashilmay. Ciidan awood leh oo mushaarkooda hal meel ka qaata, hal amar qaata, cidda cadowga la socotana cadow u arka, cidda cadowgana cadow u arka ayaa la rabaa. Xasan fikraddaas mala dee. Xasan labada boqol ee doolar ee wiilashu qaataan ayuu sii kala musuq maasuqa, oo sargaal kasta guutada waa marka mushaarkeeda loo dhiibo oo asagu baasanti kasii jartaa. Wax is aaminaya male, wax dal difaacayana male.
Aada weyn.
Xaaladan oo kale markay tahay dalka waxaa lagu dhawaaqa xaalad xaaladii hore ka duwan ayaa lagu dhawaaqa. Abiy Axmed markuu Etoobiya yimid, wuxuu ku dhawaaqay in Etoobiya ay rabto dagaal aan la filayn oo aan la garanaynin natiijadiisa inay galayso. Wuxuu ku dhawaaqay inuu hal telefonka Etoobiya ka sheegay 1 malyan baan tababari oo dhalinyara, halkaa malyan maalinka soo dhamaystaan tababarka. Hadda Etoobiya 6dii bilood ciidan baa tababar soo jibay, qalin jibay, ciidamada meel baa lagu ururiya.
Sax.
Waa ciidamada lorba Soomaalida lagu weeraro. Weli ciidamadaasi maynay la dagaalgelin jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalamaya. Ciidamadii hore ee rigliga ee Tigray ee TPLF ay tababartay unbaa qoryaha lagu raraa oo dagaalama. Ciidamadaas waa ciidamo dhiig cusub ah, waa ciidamo mushaaraada mushaarka Etoobiya ciidanka qaadan qaata, waa ciidamo lagu talagalay Etoobiya barwaaqay lagu gaarsiiyo, magac barwaaqada ugu magac dareen.
Wadamada deriska lagu weeraro.
Ha, oo Etoobiya danaha lagu fuliyo waay. Marka dee ruuxu waa inuu garanayo dalkiisa dantiisa. Xasan dandal ma garanayo, mushaar kordhin muuna samaynin, dalacsiin muuna samaynin, wax qorsho oo difaac oo hayo.
Laakiin Xasan eed male markaad fiiriso.
Eed buu leeyahay Xasan.
Shantii maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirtay yaa dhammaantood u kala dhuubanaya.
Shanta waa cadow.
Oo
Shanta waxaa loo may fiiri, hadda waxaa jira inay shirkii madasha wax yimaadaan lalayahay. Qoorqoor iyo Axmedo way diideen. Cali Guudlaawe iyo aan dhaho meel Lafta Garan iyo Axmedo waa diideen. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor bes isku halaynaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dee meesha maxaafada ugu yahay meesha Soomaaliya o dhan baa iska leh.
Haddii Xasan soo dhihi kara laftiisa waa la qabyaaladeeyey oo nimanka kale ee Daaroodka iyo nimanka Dir iyo Raxan weyn baa ninka ku taagan.
Qabyaaladeyn Fiiri, adduunka wax Adduun wax qabyaalada kama jiro. Adduunka dhan waa dal la sukan keenay. Hal qabiiloo keligii dowladda male. Kenya waxaa degan 80 qowmiyeed ka badan baa degan, 48 qowmiyeed ka badan baa, dad aad u tiro badan baa degan. Waxaasoo dhan waa qabiil. Dalku hal madaxweyne uu leeyahay.
Nin walba dowladnimadaas meel kaga soo arooraa, laakiin sharci guud oo waxaa jira madaxweynuhu uu leeyahay oo ciddii sharciga jimisa u tallaabo laga qaaday oo fasaxayaa jira oo sarreynta sharciga la dhaho. Etoobiya waad aragtay, waa waxa 1 milyan oo qowmiyadood waay. Qowmiyad walba ciidan iyo dhaqaale iyo miisaaniyad bay leedahay. Deegaanka Soomaalida aragtaba 40 bilyan baa sentigiisu tahay, akoonkooda ay ku jirtaa 40 bilyan, milyan ma waa bilyan. Hadday maanta 40 bilyan intay la baxaan, ciidan 200,000 ka badan oo tababaran dowlad deeganka Soomaalida waa laga heli. Haddii maleeshiyaad iyo arbaabatana iyo liyu boolis iyo boolis iyo wax walba la isku daro, deegaanka Soomaalida 300,000 oo rag oo tababaran oo tababar ciidan soo maray, xataa waa yar hadda diiwaangadan xeryaha yana joogin, 300,000 oo wiil waa laga heli deeganka Soomaalida oo diiwaan oo tababar ciidan ka soo baxay.
Aada weyn.
Arrinta geed waa iska raacaabe, waa la heli. Maxaa ku khasbaya? Waxaa jira sarreynta sharciga. Cid walba oo sharciga dalka iyo midnimadiisa kasoo horjeesata, dowladda federaalku awood waxay u leedahay ayadoo Oromo ah inay weerarto. Tigray baa la weeraray oo 30 Etoobiya isagoo hubka aasanayo, xataa gobolkooda ay ku yaalaan warshadaha rasaasta sameeyey ee Maqala ku taalan, oo nimanka Tigray waxay rasaasta uga go'i weyday waxay warshadii baa ku taalayba dhulka hoos oo haddana la ogeyn. Dowladda Etoobiya ee Abiy uu hoggaaminaya way garan weyday warshada meel ku taalo. Saacadan mayna ogaan warshada dhulka hoosteeda ayaa waxaa la qoday 5,000 oo mitir ba hoos loo qoda. Hal albaabale albaabkiina iyaga basaa garanaya. Rasaasta halkaasa kayda u taallay. Tigray 2 sane rasaasta ku dagaalamaya. Waa barnaamij ayagu samaysteen. Rag baa gudaha ku jira oo rasaasta samaynayay oo maalinka habeenkii soo dhuray, ma fahanti? Rasaasta noocyada kala duwan samaynayay.
Hay.
Marka dalku sidiisaba sharci waa inuu yeesho. Xasan waa inuu sharciga sarreynta isticmaalo halka, laakiin masee ku isticmaali karaa? Waa inuu haysto ciidamo. Ilaan ciidan adoon haysin waa laga waa laba noos awood laba noos dagaasho baad noqonaysaan. Marka Xasan fashil
Okay, Xasan Sheekh Maxamed marka waxaa lagu eedeynhayaa ciidamadii kuwa hore ee Farmaajo tababaray in uu kala diray, kuwo kalena oo fiicanna ma tababarin.
wuu kala diray. Xasan uma diyaarsano dal difaac. Xasan difaacna uma diyaarsano, kuwa duulaan kula shaqeynaya welibana. Bal ukaadi, Etoobiya 9 bilood bay wadaa barnaamijka. 1-dii January heshiis gashay. Maalin kasta waxay leeyihin berri baan amarka bixinaynaa.
Hal guuto la tababaray ma arkan.
Bas maxaa guuto ah? 20 qof tababar looma soo xidhin. Marka Xasan cadow la shaqeynaya dadka lugoyn dadka hor dhaafo.
Aada weyn. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shide oo noo falanqeynayay xaaladda dalka Soomaaliya, Etoobiya iyo meelaha ay marayso. Saadoo la socotaanba daawadayaal, Etoobiya waxay baadhitaan dheer ku samaysay gudaha dalka Soomaaliya, in dheerna waxay ku lahayd sirdoon oo indhe indheeyey, waxayna ogaadeen Soomaalida in ay ku taxluuqaan gebi ahaanba wax la dhaho qabiil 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 ayaana loo kala saaray. Maamul goboleedyada Soomaaliya ayay hoosta ka wada shukaasatay oo la wada heshiisay, dhammaantoodna waxay ka wada dhammaysatay inay dalka Etoobiya ay ka mid noqdaan oo ay ku biiraan. Puntland iyo Somaliland ayagu mar hore Etoobiya waxay sheegtay inayba isdhiibeen oo ogolaadeen inay isdhiibaan. Haddana waddada waxaa kusoo jiray Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagana diyaara 10-ka sane ee ugu dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii gacantiisa ayuu ka baxay, lama garanayo ninka isaga ka horreeyey waxaan oo dhan wuu iska xidhxidhay oo maamul goboleedyadan iyo waddamada deriska meel kasta asagoo iska wada xidhxidho iska cufeeyey ayuu Xasan xil ka qabtay dalka. Waxaad moodaa marka inuu gacanta uu kasii bixi hayo oo ay wadamada deriska ay fahmeen oy la wareegeenba siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, hub, wax kastaba ay ciidamo u tababarhayaan ayagoo ay la wareegeen. Marka waxaan leenahay Soomaalidu ayadoo ha dib iskugu noqoto, ha tashato, Xasan ha laga dulboodo, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ha isku tagaan, odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, ha la abuuro jiil cusub oo wadanka Soomaaliya difaaca. Aad baad mahadsantihiin.